Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waa islaamaynaa. Waaya, caawa halkan waxaan isku dultaagaynaa haddii Eebba ogolaado saddex qodob. Qodob waa huwanta, qodobna waa ciidanka qaranka, qodobna waa Habar Jeclo. Haddaynu huwanta ku horrayno, ayaamahanba waxaynu arkayna iyagoo cagafay qodayso soldoqonkaa yaree guumays ka sarreeya, halkaa iyagoo ku qodaya baynu arkayna ayaamahanba cagaf. Waxaan leeyahay horta halkaa aad qodaysaan waa xabaalihiinnii ee si wanaagsan u qota. Waxa weeye iilkii, barkinqabadkii, waxa weeye wax walba sii dhigta, waa laydinku aasi doonaa. Haddii Eebba ogolaado, inta ay dhin meyga ay gaadhayso ee 18-ka meyga ka horraysa, idinku xabaalahaa sii qota oo badiyo, weliba xagga banka u badiya lagu arka anigu meesha. Intaa ka horraysa sii qota oo sii diyaariyo, war xabaalu yaan idinku yaraa, si wanaagsan u qoda. Iyaga waxaan leeyahay intaasaan leeyahay, caawa aada ugu fogaan maayo. Ciidanka qaranka, anigu waxaan ogaa ciidanka qaranka oo nidaam leh oo sharci leh oo waxa weeye dee dastuur dhan oo wakti lagu bixiyo, aan cidina xaggaa uga baydhin, cidina xaggaa uga baydhin, oo ciidannimo military lagu dhaqmo. Waxaan arkayaa iminka ciidankii qaranka oo gebigiisuba TikTok isu bedelay oo sharcigiisii halkaa dhigtay. Waxaan ma madaxda ciidankaa kula socota? Ma sharci cusub baa la jeexayoo dastuurkii baa qodobkan lagu kordhiyey? Ilaa waa yaabe. Sawtii la odhan jiray waxa militariga la yidhaahdo saxaafadda waxa la yidhahdaa waa ka mamnuuc iyo siyaasadaha iyo nidaamkaas oo waa ciidanoo sharci bay leeyihiin, halkaa yaa loo la raaco aan cidi ka baydhin. Ciddii ka baydhaana waxay la kulantaa cawaaqib. Ciidankii taama meel buu dhigtay. Waxaanu waxa weeye ma madaxdaa dee kula socoto oo ma waxaanay ka warhaynbaa oo kaba warhayn oo ogeynbaaba. Waxaan arkaa ciidankii oo waxa weeye aanay u kala soconayn wixii u kala socnaan jiray. Waxaan leeyahay war ciidanka saxaafadda maalin walba taagan, dheeri taagan, yaa ma TikTokgu mushaar ka doontaa, ma Facebooka, ma YouTubeka? Maxaa dhacay? Madaxdoo aan tallaabo ka qaadayn baan aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka ha lagu soo celiyo sistamkii ciidannimo, ilaa sir iyo waxba qarsoonaan maayaanoo wax waliba bannaanka ay socdaan. Garow waanu tegaynaa, halkanaanu tegaynaa. Waa ciidankii oo meel lasoo tubayo. Weliba kuwii ay daruusaha ugu dambeeya u socdeen ee gacanta lagu hayey ayaa waxyaabahaas ka soconaya. Waxaan u malanaya arrinkaa madaxdu waa ku raaxaysanaysaa, laakiin maaha wax ciidanka sistamkiisa ku habboon. Waxaad arkaysaa ciidankii oo meel ka guuraya oo guuritaankiisii iyo hawa soo gelintiisii kala horreeyeen. Milatariga waxaa la yidhahdaa lama ogaan jirin xilliguu guurayo, xilliguu howlgal samaynayo, xilliguu meel ku nagaanayo. Waa anigu waxaan ka sheekaynaya wixii military la odhan jiray, military ayaan ka sheekaynaya. Laakiin waxaan arkaa wixiiba isagoo sidiisii ka tegey. Haddeer tusaale, ciidanka qayb ka mid a la raraya, meel bay howlgal u aadayaan. Meesha ay howlgalka u aadayeen, ama cadow ha ku aadeen ama system kale oo nidaamsan ha ku aadeen, waxaa laga warheli jiray waayadii hore iyagoo sida libaaxa ka duldegay uun oo xilli ay soo guureen, meel ay marayaan, meel ay socdaan, hal ay jabaq, waxa aan la ogeyn. Iminkana nidaam marka la yidhaahdo ciidanka gogosha xidha, TikToka iyo Facebooka yaacasa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa sistamkii ciidannimo ma waxbaa ka xumaaday mise caynkan? Maxaa dee mooji waa soo kanaan ciidankiiba waxba u qarsoonayn, waan hub u qarsoonayn, waan waxba u qarsoonayn, waan wax allaale iyo wax u qarsoonayn. Hadduu cadow ku duulayo hadeersa dee waktigan iminkaaynu ku jirno, hadduu cadow ku duulayo waanu soo baxnay weeyi. Hooftadiisa Buuhoodle ka muuqata. Waxaan leeyahay war madaxda waxaan u soo jeedinayaa, weliba te militariga waxaan u soo jeedinayaa, haddii aad idinkii ciidankii ku shaqaysanaysaan oo aad biijaj lacag laga sameeyo furateenna, welcome, waad ku garab taaganee, noo sheega. Haddii aydaan waxba ka ogayna, waa arrintan wax ka qabta, indhaha ladinka soo tuuriye ayaanu leenahay, annagoo afka shacabka ku hadlayna. Waxa weeye arrintaas waana dhibta runtii. Marigii aan halkan jiidda joogay, maalinta aan gaadhi military fuulo, dadka shacabka waxay i qabsan jireen si isku mid ah. Sirtii ciidankaa soo bandhigaysa waa kan. Dabeedna waxay noqotay inaan ka fogaado oo aniga laftayda waxaan ii muuqdaanoo dee aan sistamyadii militariga iyo nidaamkii iyo xeryooyinkoodii iyo waxyaabahanba Khalad meel ka dhacay ugu tahay oo aan ka baydho. Arrintaa waayahay, arrintaa nidaamkeeda intaasaynu kaga tegaynaa, madaxdana sidaasaynu wax ugu soo jeedinaynaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leenahay nimanka la yidhahdo salaadiinta, nimanka wadaadada la yidhahdo isticsaam, warya wahaabiinta, ganacsatada, suldaamada, qolada siyaasiyiinta aynu isla garanayna iyana danta gaarka ah leh, haddee fartaas waa tii kaadee taa taagta, nimanka dagaalka dhabarka haya, guddida Habar Jeclo, haddaa intaa la kala safarasaan oo aad raacasaan, welcome, iyo inaad raacdaan hadalkii suldaanka guud uu berigii hore jeediyey oo dee wax iska celisaan oo goobaha dagaalka tagtaan, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ninkaa waxaa weeye arrintaa markii oday suldaanku uu jeediyey arrintaa, labo nin khilaafay oo waxaa weeye dee macal isagu hawada ka baxay oo iska tegey, iyo nin go'aankiisii qaatayoo ninka intuu heerkiisii iyo carruurtiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisiiba ka tegey, sidaa intuu qori qaatay sidaa jiidda isaga taagan. Waarya, labadaasuunbay kala noqotay. Waxaan leeyahay, waar haddii aad arrintaa u diyaarsantihiin suldaanka guud soo jeediyey, waxaa laynooga baahan yahay inaanu tagno goobaha nafwaaga oo u diyaargarowno oo si xoog le u diyaargarowno inaanu qolyahan aynu sheegnay, wadaadada iyo sulaadiinta iyo qolyahan danta gaarka ah leh ee ganacsiga waaweyn leh ee nidaamada cid walba dhabarka kaga taagan, inaanu hoos fadhino oo u yacsunaano loinoogama baahna. Waxaa laynooga baahan yahay inaanu sidaa u diyaargarowno, sidaa wax u diyaarsanaano. Waxaa jira qolyo kale oo iyaguna yidhaahdaa abti baynu sunnaa, gabadh baanu ka qabnaa, caynkan dhaleeye, xidid baynu la nahay, ehel baanu nahay, qaraabaanu nahay, lama kala maarmayo, waxyaaba caynkaas. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay arrimaha sidaa ha u kala baxsanaadeen oo qolada abti abtiga ku meer, war annagaba abti ala nooye. Waarya, qolada abti abtiga ku meeraysanaysa iyo qolada gabadhii ay qabtay habeenkii leedahay caynkanee saa isu soo quturaya uun ee gogosha habeenkii sariirta loogu sheekeeyo, dhinaca markuu isu rogaba islaantii baa dhinacan wax kaga leh, dabeedna isagoo weji kalaa unbu ku imaanaya. Waar qolyaha horta miyadaa arag? Waxaa jira qolyo kale oo tuuga oo Ilaahay ka go'ay, iyaguna waxaa jira qolyo kale oo Ilaahay looga beebeystay oo kadaabiina oo nahaabiina. Waxaa jira qolyo kale oo xusbiya ka socda oo waxa weeye dee waxaan uu ku tilmaamo garan maayo, qaansiirka ka xun, qaansiirka baalka qaansiirka laga soo maarag waa col, waa dhiigood, waa xalaal gardam, nin walba halkaad aragto guddi. Ilaahay ajar iyo xasanaad ayuu kaaga qorayaa kuwaa markaad ku shahiido qalalac ee saa ugu kala jeexdo. Iyaguna waxaa jira qolyo kale tuuga, waa qolyo meelahan ku qayila, waarya, oo qolyaha qurbaha wax ka soo dira tuumba u dhigta oo halkaa ku cuna dam. Kuwaasuna kuwaana iyagu xabad ma istaahilaan, laakiin waxay istaahilaan in nabar caqiibo leh oo bura, nabar dameer fulisa oo caqiibo leh, rug rug rug, dabeedna baktiga lagaga dhigo.
Bas haddaba.
Waa dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kuleeyahay clipka sii share garee, channelka soo follow garee, subscribe-ka noo dhiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.